Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Maamuus TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciid Deni oo Maraykanka kala hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe kusoo dhoweeyey siihayaha safiirka Maraykanka iyo kulan xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada Garowe. Maxay tahay dacwadda tooska ah ee uu Siciid Deni u gudbiyey Maraykanka ee uu kaga ashtakoonayo dowladda federaalka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xujaydii Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya tegay oo banaanbaxyo waaweyn halkaasi ka dhigay kadib markii ay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad khatar ah, naftoodiina ay halis ku jirto. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa saraakiishii ugu badnayd oo ku qulqulaya magaalada Baydhabo. Maxaa ka socda Baydhabo? Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda? Xogo cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo waddo qorshe lagu doonayo doorashada guddoonka baarlamaanka inay dhowaan dhacdo. Yay tahay cidda la filayo in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka xilli Aadan Madoobe uu hardan ugu jiro doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo imika uu yahay musharaxa ugu cadcad? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, soo dhawaada saaxiibayaal, fikradiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba, muuqaalkana dhiirigelintiisa inoo sameeya oo meel dheer gaarsiiya, like-na saara. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararkayna waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, siihayaha safiirka Maraykanka ayaa magaalada Garowe maanta gaaray, iyada oo halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib kulankii fashilka kusoo dhammaaday ee Xalana ku dhex maray Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaa magaalada Garowe maanta gaaray siihayaha safiirka Maraykanka ama hoga yacni safiir ku-xigeenka Maraykanka ahna siihayaha xilka safiirka, Ambassador Justin Davis. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaana maanta kulan la yeeshay wafdi sare oo ka socda Maraykanka, kaasi oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka, Ambassador Justin Davis. Waxaana sidoo kale kulanka uu qeyb ka ahaa ama kulanka qeyb ka ahaa saraakiisha howlgalka AFRICOM oo uu ka mid yahay Cornel Sean Jones, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Africa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah sida amniga, siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda galaguurka ah ee dalka iyo doorka ay Puntland ku leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo inay Puntland kasoo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa, sida ay xoguhu sheegayaan, si toos ah ugu dacweeyey dowladda Maraykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu madaxweynuhu diiday talo iyo tashi intaba, islamarkaana uu sida uu isagu rabo oo keliya uu rabo inuu wax u dhigo, taasina ay tahay sababta ay Puntland garabka dowladda uga baxday islamarkaana u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dowladda Maraykanka si toosa ugu dacweeyey madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo weliba fariintiisa ku muujiyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkii dowladnimada lagu dhisi lahaa uu isku soo koobay, islamarkaana diiday in horumar la taaban karo la gaarsiiyo qaranka Soomaaliyeed iyada oo wadajir iyo midnimo loo wajahayo. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland, gaar ahaan dhinacyada macdanta, kalluumaysiga iyo shidaalka. Sidoo kale kusimaha safiirka Maraykanka oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada Puntland ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Waxaana sidoo kale uu ku ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, isaga oo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinaca adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale in laga shaqeeyo Horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imika ku jira hardan adag, isaga oo markaa hardankiisuna uu yahay sidii uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka siyaasadeed uu markaa kula jiro ugu gudbin lahaa dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka sida gaarka ah u daneeya xaaladda Soomaaliya. Puntland ayaana baahisay in kulankan uu ahaa mid markaa kusoo dhammaaday guul. Qoraalka madaxtooyada Puntland ay baahisay ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Ambasador Justin Davis, ayna qeyb ka yihiin saraakiisha howlgalka Africom oo uu ka mid yahay Cornel Shane Jones, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga guulaha ay Puntland ka gaartay dagaalka argagixisada, gaar ahaan Daacish. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay, ayay Puntland tiri, xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Mareykanka. Dhankiisa waxay sidoo kale Puntland ku ammaantay sida uu markaa uga shaqeeyey ama uu Puntland ugu taageeray uguna ammaanay howlgallada iyo dagaalka ay kula jirto Puntland kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xujaydii Soomaaliyeed ee markaa acmaasha xajka ku gudan lahaa dalka Sacuudi Carabiya, dhulka barakaysan ee xaramka, ayaa waxay imika yihiin cabasho iyo banaanbax. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana maanta ku banaan waa shalay ku banaanbaxay guriga iyo gaarigii wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, iyaga oo cabasho ka muujiyay adeeg xumo iyo in la dayacay. Muuqaal kooban oo si weyn u baahayay islamarkaana qabsaday baraha bulshada ayaana waxay muujiyeen dadka halkaasi ku sugan inaysan haysan wax ay cunaan, wax ay cabaan, iyada oo weliba ay sheegeen inay nolosha ku adkaatay. Arrintaasina waxay keentay inay banaanbaxyadu sii xoogeystaan, iyada oo weliba dadka sida weyn u banaanbaxayay ay cabasho ka yihiin markaa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Robow, iyo guud ahaan wasaaraddiisa, oo ay sheegeen in markaa imika aada loo dayacay dadkii halkaasi ku sugnaa. Xaaladda dadkaas ayayna sheegeen inay tahay mid aada u culus. Dhowaanahanba waxaa aada loo soo baahinayay adeeg xumo dhinaca arrimaha xajka, iyada oo sidoo kale wasaaradda arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inaysan mas-uuliyad gaar ah iska saarin kontaroolka la socoshada dadka Soomaaliyeed ee markaa iyagu ka qeyb qaadanaya, fursaddana u yeeshay inay ka mid noqdaan malaayiinta qof ee markaa sanadkan waajibaadka xajka ku oogaya dhulka barakaysan ee xaramka. Waxayna dabcan arrintan kusoo aadeysaa iyada oo dhinaca kale xaaladda dadka ku sugan dalka waa dabcan Sacuudi Carabiya ay muujinayaan walaac xoogan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe xoogan oo ay rabto inay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ku doorato, iyada oo xildhibaanada la isu keenayo, sida ay xoguhu sheegayaan. Warar la helayo ayaana sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay bilowday olole siyaasadeed oo ay ku dooneyso in baarlamaanka federaalka oo mucaaradka ay ku tilmaamayaan mid wakhtigiisu uu dhammaaday ay mar kale fadhi isugu keento. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaana ah in tallaabadaasi la qaado marka lasoo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo la filayo in guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu kusoo baxo doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaana sheegaya in Villa Soomaaliya ay markaas kadib diyaarin doonto fadhi uu yeesho baarlamaanka federaalka si loo doorto guddoomiye cusub oo bedelaya Aadan Madoobe haddii uu markaa ku guuleysto hoggaanka Koonfur Galbeed. Qorshahan ayaana dhigaya in doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka la gudagalo kadib marka lasoo afjaro doorashada Baydhabo. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo muranka siyaasadeed ee ka taagan sharciyadda hay-adaha federaalka, gaar ahaan muranka muddada ku aadan xilhaynta baarlamaanka iyo madaxtooyada oo wakhtigoodii Markaa hore uu dhammaaday, laakiin iyagu ay leeyihiin waxaan inoo sharci ah dastuurka cusub, mucaaradkuna ay diidan yihiin arrintaasi. Mucaaradku waxay ku doodayaan in muddada baarlamaanka federaalka ay ku ekayd 14-kii Abriil bishii hore 2026 ee sanadkan, sida ku cad dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee lagu soo doortay hay-adaha hadda jira. Waxayna sidoo kale ku adkaysanayaan in muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekayd 15-kii Mey bishan isla sanadkani. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku doodaya in dastuurka cusub ee wax laga bedelay uu muddada hay-adaha dowladda ka dhigayo 5 sano, taas oo ka dhigan in dowladda hadda jirta ay sii shaqayn karto ilaa 15 May 2027. Madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay in muddada baarlamaanka federaalka iyo xilka madaxweynaha ay ku eg tahay May 2027, isagoo ku adkaystay arrintaasi inaysan ahayn go-aan shakhsi ah, balse ay ku salaysan tahay hanaanka dastuuriga ah ee dalka. Waxaana sidoo kale arrintan iyagu si weyn uga soo horjeeda mucaaradka. Shir ay maanta ku yeesheen hogaamiyaasha, waa shir shalay ay Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka, ayaana dhanka kale waxay si weyn uga soo horjeesteen tallaabadaasi, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa haatan kusii qulqulaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada sugidda amniga ee magaaladaasi. Kaaliyaha taliska xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuurey Sheikh, ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyada oo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ay kusoo dhaweeyeen kaaliyaha taliyaha ama taliska dhulka, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Ujeedka saraakiishan oo ka soo baxay Muqdisho ayaana ah inay kaalintooda ka qaataan xoojinta amniga iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka magaalada caasimadda ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah magaalo madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Sidoo kale Jenaraal Maadey ayaa lagu wadaa inuu qeyb ka noqdo kulamada ka socda magaalada Baydhabo ee looga hadlayo xasilinta iyo howlaha doorashooyinka, maadaama uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo haatan waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira qeybta 60aad, kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliis ah, iyadoo sidoo kale la kordhiyey goobaha hubinta gaadiidka ee gudaha magaalada iyo sidoo kale bannaanka intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saareysa arrimaha Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale shalay taliyaha cusub ee guutada sideedaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka u magacowday Gaashaanle Dhexe Cabdalle Isaaq Ibraahim, oo horey u ahaa taliyihii booliiska ee degmada Wanlaweyn. Magacaabistan ayaa timid kadib markii dhowaan duleedka Baydhabo ay kooxda Al-Shabaab ku dileen kusimihii taliyihii qeybta 60aad, Gaashaanle Yoonis Aadan, iyo taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee xoogga dalka, Cali Cadow, kadib weerar dhabagal ah oo markaa si kadis ah ay markaa halkaasi saraakiisha ugu qabsaday. Koonfur Galbeed ayaana imika isha lagu hayaa xaaladeeda siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka markaa ka socda magaalada Baydhabo, oo sidoo kale weli aan si rasmi ah loo shaacin natiijada doorashooyinkii isku sidkan ah ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana imika ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka, iyadoo sidoo kale si weyn reer Koonfur Galbeed ay u wadaan diyaargarow xoogan dhinaca ammaanka. Dhinaca hardanka doorashooyinka ayaana ah waxa ugu weyn ee markaa reer Koonfur Galbeed ay aada iyo aada ugu diyaargaroobayaan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee JSP ayaana magaalada markaa ka mid a xisbiyada ugu saameynta badan ee dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada marka la eego ololaha doorashada. Qaar ka mid a axsaabta magaalada Baydhabo ee doorashada ka qayb qaadanayay ayaa qaarkood sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada hordhacda ah ee doorashada, iyagoo sheegay codadka iyo natiijada ay iyagu haystaan iyo tan guddiga doorashooyinka uu hayo inay tahay laba kala duwan, taasina ay markaa leeyihiin waxaa jira shaki aynu ka qabno in wax la musuq maasuqay ama ay isdabamarin dhacday. Waa sida ragga qaar oo markaa iyagu xisbiyada kale ka tirsan ay markaa ka leeyihiin magaalada gudaheeda. Waxay sheegeen inay sidoo kale arkayaan xisbiyo aan olole samayn.
Islamarkaana aan saameyn ku dhex lahayn magaalada oo codad aan caqligal ahayn yeeshay, halka kuwii ololaha wadayn ay cod la-aan noqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada la jaanqaadka wararkeenna. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.